Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Dhaxalgal. Maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo cinwaan Facebook adigoon isticmaalayn nambarkaaga gaarka ah, emailkaaga gaarka ah ama xog adiga kuu gaar ah. Muuqaalkan marka aad dhammaysato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad samayso cinwaan Facebook oo aan raadraac lahayn. Sidoo kale, mas-uulka ma ihi adeegsi walba oo qaldan aad u isticmaasho cinwaankan. Waxaan u diyaariyey cinwaankan ama mowduucan in dembiishaada cilmiga uu wax un uu ku soo kordhiyo. Mas-uulna kama ihi qalad walba adigu aad ku samayso. Ila daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka. Marka ugu horeysa waxaad u baahanay labadan application oo ay ku qoran tahay Facebook iyo Chrome, Google Chrome-ka. Facebooka markaad tagtid, hadduu ciwaankaaga uu ku jiro, uu log in uu yahay, marka ugu horeysa waxaa u baahanay in ciwaankaaga log out aad dhahdid oo meeshaan aa imaatid kow. Kadib markaad inta imaato, waxaad u baahanay inaad tagtid Google Chrome-ka. Google Chrome-ka markaad tagtid, qaybtan kore aad waxaa ku qoree tempmail.org, tempmail.org. Ciwaankan qaybta hoose ee descriptionkan idin soo dhigi doonaa website-kan. Okay aad leedahay. Marka go. Marka uu saan u furmo, waxaad taabanaya qaybta kore ee saddexda dhibcood. Kadib waxaad iiga dhigee desk site, computer ahaana iiga dhigaya, waa ii weyneynaya. Marka uu saan kuu soo baxo, qaybtan kore loading uu dhahoyaa oo email uu soo saaray. Meeshaas waa ujeedaa oo emailka uu soo saaray. Qaybtan copy, qaybtan refresh, intaas ay ku qoran tahay. Ciwaankan marka waxaan u isticmaalaynaa email faalso waaye oo loogu talagalay in Facebooka lagu sameeyo. Waxaan leeyahay marka meeshaas oo calaamadda copyda ay ku qoran tahay aan taabanaa, waa soo copy gareyst. Marka minimize iga dheh. Marka waxaan tagaa Facebooka, waxaan leeyahay create new Facebook account. Create new Facebook account markaan dhaho, wuxuu leeyahay "I have already an account" iyo markuu i dhaha next aan dhaha. Marka cinwaan cusub ii samee waaye. Cinwaan cusub ii samee markuu ku dhaha, emailkaagu kuusoo bandhigaa iyo magaca kugu jiray. So waxaan leeyahay magaca automatic isku buuxinaa. Marka magac kalean ka dhiganaa oo ah Dhaxalgal. Dhaxalgal markaan dhaho, qaybta kale waxaan ku qoraa usernameka tijaabo, Dhaxalgal tijaabo aan ku qoraa. Marka next aan leeyahay. Markaan next aan dhaha, goormaa dhalato uu leeyahay. Waxaan dhahaa midaan processkan waa wada taqaaniin, waa ka soconaa. 2000 aan dhahaa, which ma dhalan, laakiin waxaa waaye male, female, male iyo door. Next. Anta markuu imaado uu ku keena number geli uu ku dhah. Waxaan leeyahay marka sign up with email address aan leeyahay. Marka qaybtan hoose tabana, wuxuu soo qabanaa marka emailka kuugu jiray. Marka waxaan sameynaa emailka iigu jiray cancel aan ka dhahaa oo waxaan gelinaa new email aan gelinaa, paste aan ku dhahaa. Marka waa tuujinaa meesha. Markaan saan u tuujiyo, waxaan leeyahay paste aan leeyahay. Waxaa ii soo galay marka emailkii xagga aan kusoo arkaya ii soo gal. Marka next aan leeyahay. Marka next markuu idhaha, wuxuu leeyahay password geli. Passwordkan gelinaya wuxuu noqonaa marka 1234567 8. Waxaan ku darsanaa marka laba xaraf camal aan ku darsanaa, a a camal aan ku darsada. Marka next aan leeyahay. Marka aan saan u sameeyay, passwordkaaga save dhow uu leeyahay. Haddaan raba save aan leeyahay. Marka wuxuu ku weydiinaa marka qaybtan laba shay uu ku weydiinaa: sign up iyo sign up without uploading my contact. Nambaradeeda adoon maxaa lahay soo qaadaynin ii sameey, oo nambarada meesha kugu jira inuu soo qabta haddaad diidaysid, sign up without uploading my contact saa taabanay. Marka qaybta hoose wuu samaysmoyaa. Marka okay, marka uu saan u samaysmo, hadda Facebookii wuu samaystay. Kuma samayn nambarkayga gaarka ah, kuma samayn email ani aan leeyahay.
Marka step aa ii dhiman. Stepka ii dhiman waxaa waa inaan verification aan ku sameeyo oo fariin uu iisoo diray emailka. Emailkana maxaa lalahay, maadaama ani aan aanan lahayn, fariinta habkay usoo dhacaysa inaan ogaano waa. Marka wuxuu iisoo bandhigay emailkayga iyo passwordkii usoo bandhigay. Okay aan leeyahay. Marka anta waa marka wuxuu leeyahay marka "Enter the code from the email address." Emailka fariinta aan ku dirnay halkaan geli uu leeyahay. Marka waxaan sameynaa minimize aan leeyahay. Waxaan tagaa Google Chromeka. Waxaan dhahaa refresh anoon dhihin. Waa ujeediina umalaynaa Facebook registration. Wuxuu leeyahay "Is your Facebook confirmation code." Waxaa lalahay 20010 is your Facebook confirmation code. Confirmation codekaaga waa kan uu leeyahay. Marka maxaan dhahaa? Marka 20010 meeshaan ku laabanaa. Waxaan leeyahay 20010. Confirmationkayga kaasuu ahaa. Waxaan leeyahay confirm. Marka waxaa laga rabaa inuu dhaha waa confirm gareey, "Your confirmation has been confirmed." Mujeedaa markaan waa la confirm gareey. Upload contacts uu ku leeyahay. Marka skip aan dhahaa, skip aan dhahaa. Contentskayga maraba inaan meeshan aan geliyay ciwaan oo hadda aanan lahayn. Dhaxalgal tijaabo ciwaankeyga kaas waa uu leeyahay. Okay, marka saan waxaa igu samaysmay ciwaankii saan igu samaysmay. Hal tallaabaa kuu dhiman. Tallaabada kuu dhiman waxaa waaye inaad tagtid emailka aa ku samaysay, inaad saana u tagtid. Kow, waxaan tagaa setting and privacy aan tagaa. Setting aan sii tagaa. Haddana waxaan kasii dooranaa personal information. Kadib waxaan tagaa contact info. Contact info markaan imaado, emailkayga waa kan. Marka emailkayga waa v w v e w a g kan waay. Marka wuxuu leeyahay number ku darso, emailka ku darso. Waxaas dhan inaan ku darso ma baahni. Marka waxaan taabanaa emailkan. Meesha friends ay tahay waxaan ka dhiganaa marka only me, oo ah qof ogaan karo oo emailkan oo inaa ani leeyahay mise qof kale uu leeyahay ogaan karo ma lahan. Saan hadda waxaan ku haystaa Facebook cusub. Qofkaan doonaan ku darsanaa, qofkaan doonaan aan ka tiri karaa. Marka waxaa waaye waa Facebook oo iska banaan, mana keedin sir aan igu saabsan, hadday ahaan lahayd numberkayga, hadduu ahaan lahaa maxaa la email ani shakhsi aan u leeyahay. Intaba waxaa waaye hab fudud waaye. Marka waxaa jirta cillado qaar oo dadka la soo gudboonaato. Marka cilladaha dadka qaar la soo gudboonaataa waxaa ka mid ah marka emailka aad samaynaysid, wuxuu ku dhahaa emailkan horaa loo qaatay. Hadduu emailkan horaa loo qaatay uu ku dhaha, maxaad samaynaya? Waxaa leedahay marka emailkan horaa loo qaatay hadduu ku dhaha, waxaa ku laabanee meeshana ku laabanee, meeshan oo ah temp email. Temp emailkan markaa ku laabatid, waxaa leedahay meeshan delete mise change ay ku qoranta. Emailkan kore horta waa iska tuuraa, delete aan dhahaa, which means delete markaan dhahaa, emailkan meeshuu ka baxaa, email kalaa soo qabsanaya. Hadda qadka culusaan filaa. Markaan delete aan dhaha, inuu baxaa, mise waxaa leedahay change aa leedahay, change email address, wuu isbedelaa. Marka loading uu dhahoyaa, email cusubaa marka imaanaya. Emailka cusub oo imaanaya aan aragno. Waa u jeednaa xepew, waa email cusub. Emailkana copy dheh, haddana meeshaa geynay. Emailkan waa la isticmaala hadduu ku dhaha, haddana waxaa leedahay change aa leedahay, email kale haddana lagu dalbaa. Ilaa marka dhowr email oo waxaa waa aan xisaab lahayn. Waxaa samayn kartaa maanta oo keliya 100 cinwaan oo Facebook aa samayn kartaa, magaca doontaan ka dhigi kartaa. Marka cinwaankeena meeshuu. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe noo saar, taaba gambaleelka si aad u hesho muuqaalo noocan. Aad u mahadsantihiin.